Sanadkeed ku hagaagaysaa, bisheed ku hagaagaysaa, maalin qadaha dhigay ayaad adduunyada imaanaysaa marka, ama lagu abuuraya. Marka midna waxaa weeyaan waa qadarka Alle subxaana wa tacaala uu shaygan uu qadaray. Qaduhuna waa fulintii, qaduhuna waa fulintii. Markaasuu yidhi: maa qadaahu Allahu wa waqaca fi lwaqti aladii qadara. Waa wuxuu Alla qadaray oo haddanana dhacaya waqtiguu qadaray iyo siduu u qadaray iyo noocuu u qadaray Alla subxaanahu wa tacaala. Musbaqan aan sii ogaano, qadarku waa sirun ilaahiy, waa sir Ilaahay uu gooni la yahay, caqliga basharkana ayna marna suurtagal ahayn inuu gaari karo ama haleeli karo. Arrinkaasi waxaa ka hadlay alimaam Axmed binu Xambal, wuxuuna yidhi: alqadaru siru llah, man araada an yakshifahu faqad kafar. Wuxuu yidhi qadarku waa sir Ilaahay gooni uu leeyahay asagu. Qofka isku daya intuu baadhbaadho, raaraadiyo, ku xeel dheeraado, kadibna uu ogaado qadarka Ilaahay, qofka waa gaaloobaya. Waayo sir Ilaahay leeyahay qofka dhaha waan gaadhaya waa ku gaaloobaya. Culammada kale waxay dhaheen waa raddu lumuuri alghaybiya ilaa cilmi illaah. Qadarku waa inaad Ilaahay u celiso waxa kaa qarsoon, ood Ilaahay cilmigiisa u celiso, adigoo raallina ku noqonhaya una hoggaansamaya, adigoo raadina ku noqonaya una hoggaansamaya ayaa la yidhaahdaa qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani shaygan adigu ma ogid mana taqaanid. Tusaale, goormaad dhiman doontaa? Waa qeyb. Tusaale, maxaad guursan ka doontaa? Waa qeyb bay ahayd ilaa aad ka aragtay, maada aqoonin. Maxaad dhali lahayd ama dhali? Waa qeyb. Maxaad ku dambayn doontaa? Iimaan iyo kufri, waa qeyb. Adduunyadu goormay dhammaan doontaa? Waa qeyb. Ashyaadaasoo dhan oo qeybka, berri maxaad la kulmi doontaa, berri maxaad kasban doontaa, waa qeyb. Marka waxaa la yidhahdaa umuuraha kaa qarsoon ood Ilaahay cilmigiisa u celiso, adigoo haddana raadi ku noqonaya, isuna dhiibaya. Asal waxaa u ah Qur-aanka iyo sunnada nabigeenna, xadiidkii Jibriila caamka waad garanaysaan: aliimaanu bilqadar ruknu min arkaan aliimaan asitta, oo Ilaahay uu nabigu ku sheegay xadiidu Jibriil: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayri wa shari. Rawahu Muslim. Arkaantan iimaanka oo inta kulligeed arkaanuliimaan waa wax qalbiga la xidhiidha wey. Arkaanuliimaan arkaan oo xajka waa wax muuqda, laakiin oo laa ilaaha ila Allah waa wax muuqda marka lagu dhawaaqayo dabcan, oo laa ilaaha ila Allah baa la dhihi. Laakiin rumaynta Ilaahay aada rumaynayso, camalkaaga ficilkaagaba ha ka muuqata inaad hoggaansantay, laakiin dee lagama arkayo wax ku laga muuqa. Qofka halka hadduu marayo inuu Ilaahay rumaysan yahay in kale ma kala garanaysid, ilaa camalka daahirka inaad ku arta mooye. Malaa'igta qalbigay ku jirtaa, kutubta rumayntooda qalbigay ku jirtaa, rususha sidoo kale. Maalinta qiyaam waan rumaysanoo maana arkin, oo waa qeybka naga qarsoon bay kamid tahay, aana weli aana gaadhin. Wa tu'mina bilqadari, qadarkuna wuxuu ka mid yahay qeybka naga qarsoon, kiisa wanaagsan adiga xaggaaga, midka xun adiga xaggaaga. Amaa fii xaqi Ilaahay, washaru laysa ilayk. Ilaahay shar looma tuiriyo. Ilaahay wixii khayrana waa khayr, wixii shar ana agtiisa waa ka xigmad subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku soo dhowaanaysaan marka arkaanuliimaan afar, wuxuu maraa afar tiir buu leeyahy. Waa muhiim afartaa tiir in si fiican loo qabto. Saddex jeer baan qaybin doonaa mawduuca qadaha iyo qadarka. Mar tiirarkiisoo afaraan sheegi doonaa, mar maraatib baan u bixin doonaayoo ayadana afara, mar kalena ayadoo ka sii kooban oo ka dhib yar baan ku fahansiin doonaa.
Waan soo aruurin doonaa wixii intaa ka dambeeya. Arkaanta qadarku waa afar. Qoro oo xifdi oo baro. Alcilmu, wax walba soo tiir ma lahan. Islaamku soo tiirar ma lahan. Gurigu soo tiirar ma lahan. Tiirarka haddii mid la waayo, laba la waayo, saddex la waayo, afar la waayo, hal haddii la waayuu gurigu taagnaan karin. Islaamka haddii hal la waayo baa lagu gaaloobayaa. Saa daraaddeed qadaha iyo qadarkana afar tiir ayuu qada iyo qadar ku taagan yahay. Ka koobaad alcilmu wey. Alcilmu maxaa laga wadaa? Aliimaanu biana Allaha calima kula shay. Waa inaad ictiqaadiso, waa inaad aaminto Ilaahay inuu shay walba u cilmi leh. Goorma? Qabla an yakuuna, intuusan ahaanin, iyo markuu ahaadaba, iyo markuu ahaan iyo ilaa uu ka intuusan intuu ahaado, iyo xataa haduusan ahaan doonin, Ilaahay waa u cilmi leeyahy. Marka qaacidadan qabso. Alcilm waa ana Allaha calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Waa qaacido aada ku anfacaysa, iimaankaagana xidhiidh la leh, rumayntaadana xoojinaysa qadaha iyo qadarka. Oo waa maxay kelimada macnaheedu? An Allaha calima maa kaan, wixii horay u dhacay oo dhan buu Alle u cilmi leeyahayo, laa yakfaa calayhi shay, Ilaahay waxba kama qiyaami saaca iyo wixii kasii dambeeyaba Ilaahay waa u cilmi leeyahayo, laa yakfaa calayhi shay. Wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Wax inay dhacaan aan suurtagal ahayn, hadduu dhici lahaa si u dhici lahaa buu yaqaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Gaaladii munaafiqiintu waxay dhihi doonaan: Ilaahu na celi, haddaan camal wanaagsan soo samaynaynaaye. Alle ma celinayaa? Maya, lianna waxba kama qarsoono. Munaafiqiintu waxay leeyihiin, idaa jaa'aka almunaafiquuna baa nabiga lagu yidhi calayhi salatu wasalaam, hadday munaafiqiintu kuu yimaadaan, qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Waa munaafiqiin ogo uurka gaalla ah, muuqaalkana muslimiinka oo tukanaya. Qaar baa dee Cabdullaahi bin Ubay binu Saluul uu ka mid ahaa. Waxay dhaheen: waxaan maro ka nahay in aad rasuul Ilaah tahay. Maka dhabbaa tolow mise waa carabka? Wallaahu yaclamu inaka la rasuuluhu baa layidhi. Alle wuxuu yidhi, Alle waa u cilmi badan yaho, waa og yahay, anaaba ku soo diroo ku doortay inaad rasuulka Ilaahay tahay. Walaakina wallaahu yashhad ina almunaafiqiina lakaadibuun, leanna qalbigooduu og yahay nabigu, laakiin qalbiga munaafiqiinta ma ogeyn. Naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawala saraa'ira. Annaga muuqaalkaan xukminaynaa, qalbiga waa shaqo Alle subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahayga aan waxba ka qarsoonayn ba wuxuu yidhi: wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Alla wuxuu makhraati iyo maro ka yahay munaafiqiintu inay ku been sheegayaan qowlka ay leeyihiin inaka la rasuulu llah calayhi asalaatu wassalaam. Qodobkaa markaa rugniga koobaad sa uu qabo oo alcilmu baa la yidhaahdaa, inaad caqiidayso Ilaahay wax ka qarsoon inuusan jirin, horay wax kastoo horay u dhacay, wax hadda jooga, wax dhici doona, wax hadday inay dhacaan ayna suurtagal ahayn, hadday dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeen baa logi. Taa waa midda koobaad. Qur-aanka in badan baad aragteen: alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi alsamaa'i waalard. Miyaadan ogeyn Alle inuu yahay mid u cilmi badan? Alam taclam ana Allaha yaclamu, mid og, maa fi samaawaati, makhluuqaadka samaawaadka ku dhex sugan, iyo walard. Aayaadka cilmiga ka warramaya aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo. Qodobka labaad ama rugniga labaad waa alkitaaba. Ogaal kadib, Ilaahay markuu cilmi waxan uu u leeyahay oo lagu yidhi cilmi buu u leeyahay, haddana waa la qoray, saa loogama tegine. Alkitaaba waa la qoray, looxulmaxfuudkayna ku qoran yihiin, fii kitaabin mubiin, kitaabkaasayna ku wada qoran yihiin.
Aliimaanu biana Allaha kataba maqaadiira kuli shay fi lawxi lmaxfuud. Lawxulmaxfuudka buu wax walba Alla ku qoray. Kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla khalqi asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. 50,000 oo sano intaan samaawaad iyo dholba la abuurin buu Ilaahay wax walba intuu qoray lawxulmaxfuudka ku keydiyey. Yamxu Llahu maa yashaa wayuthbit, wuxuu doonuuna ka tiraa, wuxuu doonuuna u daaya, subxaanahu wa tacaala. Haddaba wax walba waa qoran yihiin, fii kitaabin mubiin bay ku qoran yihiin, lawxulmaxfuudkay ku qoran yihiin. Laba rugni baad haysaa, ogaal iyo kitaabaad haysaa. Midka saddexaad waa almashii'a waaliraada, ee Allah doonay, doonidda Ilaahay. Waa inaad ogaato siduu Imaam Shaafici dhihi jiray: "Maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha." Saasuu dhihi jiray Imaam Shaafici raximah llah. Waan rajaynayaa hataa nadmiga inay risaaladiisa caqiida ku taalo. Wuxuu dhihi jiray: "Maa shi'ta kaana", waxaa doonta wuu dhici, wa in lam asha, anu yaana doonin be, "wamaa shi'tu lam yakun", shaygan anigu doono ma dhacayo, in lam tasha, adigu haddaada doonin. Mashii'ada iyo iraadada, doonidda, Allah baa wuxuu doono, wax alla wuxuu doonuu fuliyaa, subxaanahu, facaalu limaa yuriid. Wamaa tashaa'uuna, ma doontaan, ilaa an yashaa Allah, Allah inuu doono mooyeen, subxaana. Qodobka afraad ama rugniga afraad waa alkhalqu, abuurka wey. Waa inaad rumayso Ilaahay inuu abuurka keligii leh, cid kale oo Ilaahay abuurka la leh inayna jirin. Afcaasha addoommadana, ficilka uu qofku samaynayo, xarakaadkan hadda aan samaynayo, dhaqdhaqaaqa aan samaynayo, hadalka aan hadlayo, afcaalulcibaad baa layidhaha. Addoommadu falka ay samaynayaanna waxay guda gelayaan Ilaahay abuurkiisa subxaana wa tacaala. Oo wallaahu khalaqakum, asagaa idin abuuray, iyo wamaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaanna, lianna caqligaad ku fikiraysana asagaa ku abuuray, indhaha aad wax ku arkaysana asagaa abuuray, dhagaha aad wax ku maqlaysana asagaa abuuray, carabka aad ku hadlaysana asagaa abuuray, gacmahan aad wax ku qabanaysa, dhaqaajinaysa, asagaa abuuray. Wahaakadaa, sidaa u wad. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka afcaalu lcibaadi daakhila fii khalqihi, afcaasha bini aadamkuna waxay hoosgelayaan, doonidba ha lahaadeena, waan ka hadli doonaaye, abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad xusuusataan, waxaanu sheegnay afar tiir inuu qadarku leeyahay. Qofku soo celin kara midinku jiraa? Qof fahmay oo soo qori kara midinku jiraa? Waxaanu nidhi alcilmu, cilmi, kadib waa qoraal, waa alkitaaba, kadibna waa doonid, aliraada walmashii'a, kadibna waa abuur, waa alkhalqu. Marka waa alcilmu walkitaabatu walmashii'atu walkhalqu. Aan ku celiyo: alcilmu walkitaabatu walmashii'atu walkhalqu. Horta afartaa tiir waxay culummadu dhahaan: waman lam yu'min bihaulaai alarbac, qofka aan afartaa tiir rumaynin, falaysa bimu'minin, mu'min iyo muslim midna maaha. Qofka muslimka ah afartaa tiir ee qadaha iyo qadarka ah. Axsanta walaalka soo qoray, Ilaahay, axsanti, axsant, baaraka Allahu fiik. Ilaahay gacmahaaga cadaabka ha ka ilaaliya subxaana wa tacaala. Lidaalika bay culimmadu qaacida cajiiba bay nasi, waxay dhaheen: "Icmal bima umirta wadac maa xujiba canka, faina Allaha lam yukallifuka cilm ma sta'thara bihi min siri lqadar." Waxaa lagu yidhi ku camalfal wixii lagu amray, waa kow. Wixii lagaa qariyeyna ka tag, waa labo. Waayo Ilaahay kuguma kalifin wuxuu Ilaahay agtiisa kaydka ka dhigay oo qadara inaad adugu baadhbaadho. Bal waxaa ku jirta xikam aad u badan in lagaa qariyo waqtigaad iman lahayd. Soo saas ma? Hadda mid inaga naga mida haddii la dhihi laha waxaad dhiman doontaa 10 sano kadib, soo lama yaraanayso? Ayaa ka waran kii la yidhaahdo waa cilmi, waa la ogyahay Qof walba loo sii qoro waqtigu dhiman doono, lagu dhaho 10 beri baa ka hadhay, alla 8 beri baa ka hadhay, alla 6 beri baa ka hadhay, alla alba la dhihi lahaa, ka waran wadna kurkur intee la eg baa kugu dhici lahaa. Marka xikmad baa ku jirta, ma sta'thara bihi min siri lqadar, qadarka Ilaahay agtiisa uu ku qoriyey, uu ku qariyey ee ku kaydiyey ee asagu uu la gooni noqday in laga qariyo, dee sir baa waxaa ku jirta, xikam aan la koobi karin. Intaa waan kasoo tegey. Walaalka soo qorayna uu ku maasan yahay. Haddana waxaan dhihi lahaa amar ma aha, laakiin hadduu soo qori lahaa darsigan kale waa ficlaan lahayd. Afar kalean u gudbaynaa insha Allah. Afartan, afartii hore waxaan u bixinay arkaan lqadar, afartanna waxaan u bixinaynaa maraatib lqadar. Maxaan u bixinaynaa? Maraatib lqadar, qadarka iyo maraatibta uu maro iyo maraaxisha uu maro. Midka koobaad altaqdiiru alazali baa la yidhahdaa. Midka labaad altaqdiiru alcumuri baa la yidhahdaa. Midka saddexaad altaqdiiru asanawi baa la yidhahdaa. Midka afraad altaqdiiru alyawmi baa la yidhahdaa. Waan idinku soo celinaya taas si fiican ugu fahantaan. Afar marxaluu maraa qadarku, afartaa tiir kadib. Ka koowaad waa maxay? Altaqdiiru alazali. Maraatib alqadar arbaca. Kow, altaqdiiru alazali. Altaqdiiru alazali waa maxay? Waa qadar looxulmaxfuudka waxa ku yaalla wey. Waa qadarka looxulmaxfuudka ku yaalla wey, oo wixii looxulmaxfuudka lagu qoray ee cilmiga Ilaahay ee saabiqa ah ku dhacay ee intuu Alla xukumay uu qadaray looxulmaxfuudka uu ku qoray baa waxaa la yidhahdaa qadarkii horreeyey ee asalka ahaa. Kaasi waa midoo looxulmaxfuudka wey. Marka waxa ku qoran looxulmaxfuudka, culuum cilmiga ku qoran ee Alla uu ku kaydiyey, haddee adigaa ka mida soomahu, anigaa ka mid ahaa, oo Ilaahay waxaanu nihi wax walbuu qoray uu qadaray oo looxulmaxfuudka ku qoray, haa, oo kaasi waa qadarkii. Qadihii markuu imaado, qadihii iyo ficilgelintii markuu imaado, oo aniga hooyada iyo aabbahay reer noqdaan, uur galo, 4 bilood iyo 10 habeen markaan joogo, maxaa la yidhahdaa ike, markaan aan waktigaa joogo, waqtiga qofka nafta la bari la geliya ujeeda 120 habeen, qofkii meeqa qofki lagu gelin jiray? 4 bilood iyo 10 habeen soomayn? Haa, 4 bilood iyo 10 habeen markii qofkii dee naftii abuurkii loo dhammaystiro oo nafta la gelinayo, Ilaahay malag buu usoo diraa. Afar arrimood baana loo soo dhiibaa. Waxaa la yidhaha qofkan dhalanaya horta ama wiil ka dhig ama gabadh ka dhig. Waa kow. Bal u fiirso cilmiga hore, cilmiga saabiqana maxaa ku yaalay? Inuu ama wiil ahaa ama gabadh ahaa. Saa ila soco, inuu ama wiil ahaa ama gabadh ahaabaa horay cilmiga Allah ee saabiqa uu u ogaa. Kadib baa looxulmaxfuudka lagu qoray, waa qadarkii. Qadihii markii la gaadhay oo in hebel uu bannaanka yimaado oo adduunyada yimaado, markuu Alle waktigii uu qadaray markii la gaadhay, malag baa loo soo diraa oo la yidhaahdaa, la ogeysiiyaa oo la yidhahdaa wiil ka dhig ama gabadh ka dhig. Markuu ama wiil ama gabadh mid ka dhigo oo dee taqdiirkii azaliga ahaana laga soo guuriyey, ayuu malagii waxaa lagu dhahaa arsaaqaduu cuni doono u qor, arsaaqaduu cuni doono ilaa qiyaami saaca qor. Qiyaami saaca waxaan ka wadaa ilaa uu ka dhimanayaan ka wada. Isaga markuu dhintay qiyaamadiisu dhacday. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Dad baa qiyaamada goormay dhici isku mashquuliyay. Markaad dhimatay qiyaamo kuu dhici adugu. Waxaan rabaa markaa waxaa loo qorayaa bikatbi risqihi, malagii baa qoraya o wa ajalihi. Fiiriya, ajashu asal xaggay ku taalay oo qadarkii buu ahaa, laakiin qadihii markuu yimid baa hadda loo qorayaa, sida qof daawo loo qorayoo kale. Haddaa la xadidayaa, xaggana way ka xadidnada, waa laga soo guurinayaa. Marka waa qadarihi, meeqaad noo hebel meeqa wey cumrigiisu, intaa u qor.
Qaar baa caloosha ku dhiman oon dhalanayninba, qaar baa ayagoo yaryar dhiman oon socodba gaadhaynin. Laa ilaaha ila Allah. Wa kam min saxiixin maata min gayri cilatin, wa kam min saqiimin ciyaasha xiina min addahri. Qofaa 10 sano ku dhiman, qofaa 20, qofaa markuu ugu fiicna, qof waka, qofaa 100 sano gaadhi. Kullu haadaa waa qadar naga qarsoon, sir ah oo Ilahay agtiisa taalla subxaana wa tacaala. Maxaan haynaa hadda? Waxaan waxaad u qortaa birisqihi, wuxuu cuni doono. Aragta arsaaqadu say u qoranta, u fiirsada, arsaaqadu saasay u qoranta. In badan ba waxaan ku celceliyaa, lamaanaha isqabow, arsaaqadu waa idiin qoranta. Waxaad xoog ku keentaaba yarba, waxaad xeelad ku keentaaba yarba. 2 garaam oo Alla uu qoray ayaa markii calaf la iskugu kiin daray ayaa ninka la yidhi soo aruuri. Garaam waa taqaanaan, soo aruuri. Marka qofbaa waxaa laga gelinayaa kombyuutar barashadeed, qofbaa waxaa laga gelinayaa dhulka inuu xaaqo, qofbaa waxaa laga gelinaya inuu madax noqdo, qofbaa waxaa laga gelinaya inuu macallin noqdo, waa dhakhtar noqdo, wahaakada. Wa ilaa waxaan anagu xooggeenna iyo awooddeenna ku keennaa yar. Habeenkaa 102, yani 410 habeen kadib markii wax laguu qor, adigu markii arsaaqada la qorayey, waktigaas ayada ah ayaa 120 habeen waka afar waktigii la qorayay, qofka loo qorayey noola loo qorayey, maxaa la yidhahdaa, arrimahan ayaa lagu qoray bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi. Wuxuu qaban doono, gaal buu noqon doonaa, gaalnimuu ku dhiman doonaa, nacuudu billah, ma muslimuu ku dhiman doonaa, ma mu'min buu noqon doonaa, ma caasi buu noqon doonaa, ma caabid buu noqon doonaa. Camalku markaas bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi, wa bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi, shaqiyin aw saciid. Ma gaal naar ku waaruu noqon doonaa mise mu'min janno ku waaruu noqon doonaa? Idan taa maxaa la yidhahda? Altaqdiir alcumuri. Marka waa qodobkii labaad wey waxaan sharxayay oo laga soo minguuriyey altaqdiir alazali oo loox maxfuud ku yaal. Ka labaadna muxuu ahaa? Altaqdiir alcumuri. Hadda waxaan haynaa looxul maxfuudkii oo qadarkii laga soo guuriyey, kadibna markaad dhalinaysay qadihii loo soo gudbay, kadibna afar arrimood laguu qoray: arsaaqadaad cuni lahayd, cimrigaagii iyo ilaa aakhirihi, camalkaagii iyo waxaad ku dambayn lahayd.